Siyaasiga Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere, madaxweynihii maamul goboleedka Banaadir State, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in magaalada tan Muqdisho maqaam gaar ah ay yeelan doonto. Madaxweynihii maamul goboleedka Banaadir State Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere oo ka hadlayay hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo maqaam gaar ah oo ay yeelato magaalada tan Muqdisho, balse loo baahan yahay, sida uu sheegay, in dadka degan magaalada tan Muqdisho arrimahaasi laga talageliyo, isaga oo sheegay in magaalada tan Muqdisho ay ku nool yihiin dad aada u fara badan, islamarkaana dadkaasi canshuur ay bixiyaan, canshuurtoodana loo baahan yahay in dowladda ay wax ugu qabato.
Maqaamka madaxweynaha dhab ma ka tahay horta, mase bulshadanu dhegaheeda maqashiyaha? Ballanqaadyo mas-uuliyiinta ay ballanqaaday ayaan oonan hirgelin oo badanaa jira. Maqaamka Muqdisho, adeer, maqaamka Muqdisho waa mid mar walba layska soo hadal qaado, annaan wax laga qaban. Maqaamka Muqdisho, Muqdisho caasimaddii gobolkii iyo sida loo kala saaraya waxgaradkii u dhashay gobolkan iyo dowladda ayaa ka wada fadhiisanaya. Maahene ma ahan dad ka yimid gobollo kale ee magaaladan inay diriq ku joogaan raba inay ka hadlaan ma ahan. Xildhibaanada kale ee gobollada kale ka yimid waxba kama quseeyaan, ee gobolkan dadka u dhashay iyo dowladda mas-uuliyiinteeda sare ayaa ka wada hadlaya. Meelayna isla dhigi doonaan duubabkooda dhaqanta, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda ayaa ka wada hadlaya. Maqaamka Muqdisho haddii dhab looga hadlayo waaya. Horta sheegidda madaxweynaha waxay ka roon tahay sheegid la'aan, inaan la sheegsheeginin horta ka roon tahay, waana iska soo dhoweynayaa. Laakiin arrintaasi waa inay dhab naqataa, dadka baarlamaankaasna aanan lagala hadlin oo waxba kama quseeyaan baarlamaankaas. Dadka u dhashay deegaankan, waxgaradkiisa, culamaa udiinkiisa dhabta ah, siyaasiyiintiisa kala duwan ayay qusaysaa. Madaxweynaha madaxweyne hadday dhab kaa tahay, hadda bulshadan lasoo xiriir in badan u dhuunduleeshay inay matalaad yeeshaan, inay gobollada kale lamid noqdaan. Gobolkan wuxuu leeyahay tixgelin gaara, wuxuu leeyahay gobollada kale oo dhan hadday isu tagaan hooyadeed waa hooyadii waaye oo dhaqaalaheedii wax lagu bartay oo dhibka oo ku dhacayay oo mar walba dhibanaha ahayd koowaad, dhibana dowladeed ee koowaad gobolkaana ahay Banaadir. Marka waa soo dhoweyha hadda madaxweynaha sheegidda uu sheegay. Waa in si waqtiyaysan ou noogu sheego, waa inuu dadka maqaamka ay ka wada hadlayaan ou qayaxa asagana oonan waxa iskor saarayn. Waxa waa la kala qayaxaa hadday dhab yihiin. Maqaamka Muqdisho cidda uu kala hadlaya, cidda iska leh dowladda, annaga waa soo dhoweyhaynaa, ma diidanin mee xarumaha ay ku leedahay, laakiin deegaankan dadka u dhashayaan nahay oo Banaadir State isku dayay inay wax sameeyaan. Hadda nalama soo xiriirin, mana loo sheegin baarlamaankaas. Annaga mataqaanaa xiriir lama lihin oo mataqaanaa waxaan nahay dad bulshada isaga dhex jire, see mataqaanaa u aamini karnaa warka madaxweynaha inuu dhab yahay? Horta annagu madaxweynaha ma diidanin, mucaarad kuma nihin, laakiin dad dhibana siyaasadeed ahaan nahay, welina xiriirkiisa annagu ma helin. Horta midaas waa inuu maqlaa ou ogaadaa dadkii Muqdisho oo u dhibanayaan nahay oo Banaadir sugayay inay maqaamka gaarkaha waa in la caddeeyo maamul. Annaga waxaan rabnaa maamul goboleed dowladdii iyo deegaankan dadkan ay isku ogolaanayaan, ay iskula shaqeynayaan rabnaa. Maahane maqaam gaara oo meel luuqa lagu soo kuuskuusay oo xaquuqdayna lagu duudsaayo ma aqbali karno, mana yeelayno. Cid aan ka yeelayno, madaxweyne kasta hadduu yimaadana ka yeeli mayno isagoo sheegaya.
Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheer ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadka faraha badan ee ku sugan magaalada tan Muqdisho ee danyarta ah iyo weliba kuwa kale barakacayaasha, isagoo ku baaqin dadkaasi gurmad lala gaaro.
Wax howlo iyo wax maamulo waayo male, laakiin waxay tabartaynaho annaga aan dadki Ilaahay wax siiyo ganacsatada aan uga qaadnana waa la gaarsiiyey. Haddana soona nagu soo socday waa la gaarsiin doonaa. Dadka danyarta afuris iyo waxbaa loo suubi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan leeyahay, dadka danyarka waa dhibane, dadaan matalaad lahaynna mar walba haddii lagu soo barakaco waa lagu dhibtoohaa. Waxaan rabaa madaxweynahanow, warkaad sheegayso ka dhabeey, waa u dhuunduleennaa in nagala hadlo oo aan yeelanno oon sumad yeelanno. Sumadayni way baaba'san tahay. Sidii Soomaaliya ay adduunka ugu baaba'sanaa jirta dowladan ka hor ayay dadkaynan Banaadir sumadayni baaba'san tahay. Gubernatoore lasoo idmayo oo lasoo qoray oo warqad lagu soo qoray oo isagana gadaal laga haysto ayaa noo jooga. Waa dhibanaannahay, madaxweynaha arrintaasa ka dhabayo. Sidaasaan horta wax mucaawanaa oo aan aragnay amba meel lagu sheegay amba meel lagu arka ma aragno. Wax dad gaara ay wadaan, meelay ka wadaan, say u wadaan aan la ogeyn Oo waxay lagugu soo dhiibay inay halahiin in kale aadan ka warqabin. Mar la keenaa dadkiia wax laydin sii haa layidhaa, meesha waa ku dhibtoodaan, waa ku jajabaan, waa ku dhintaan, waa laisku xabadeeya, mana naqaan waxay yihiin. Inta dadka la tuso, laysku sawir ayaa la dhiibaa. Wax mucaawinaa horta ma arag. Dadka u dhashay deegaankan oo ganacsatada Ilaahay wax siiyey ayaa mataqaanaa dadkaas waxay Ilaahay ugu soo qaada siiyaan. Magaalada daafaheeda dhanna waxaa degan dad danyara oo liita, oo qaarna barakacyaal yihiin, qaarna gobolkan ay xabadihiisa ka dhex baxeen. Waa sidaas, adeer macaan. Waxaan tale ahaan soo jeedinayaa dowladda sharafta leh oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, inay dadkan u soo jeetaan, dadkanna ay dadka oo dhan ay mas-uuliyadooda ayaga saaran tahay, adduunya aakhirna Ilahay kula xisaabtamaya, ay wax u qabtaan dadkan iyo deegaankan, ay isku tacallujiyaan, inay sumad yeeshaan, ay matalaad yeeshaan, ay ayaga amnigooda sugtaan, ayaga amnigooda sugtaan. Nin gobollo kale ka yimid amni ma sugi kare.
Hadalka madaxweynihii Banaadir State Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dowladda federaalka ay wado qorshe la xiriira sidii maqaam gaar ah loogu sameyn lahaa magaalada tan Muqdisho, iyada oo dastuurka la waafajinay.